Gudoomiyaha jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Ismaaciil Maxamuud Caraale, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa waxa uu hambalyo u diray ardaydii kala duwaneyd ee sanad dugsiyeedka ku guulaysatay imtixaanaadka shahaadiga ay wasaaradda waxbarashadu dhowaan shaacisay.
Inaannu marka ugu horreysa hambalyo hawada u marino ardaydii ku guulaysatay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee 2018, 2019, guud ahaanba heerka qaran ee waddanka. Meel kasta oo joogaan waanu hambalyeynaynaa, waxaanu leenahay hore u socda, dib ha u noqonina. Halkaa marka la marayo waa meelaha imtixaanku uu ku jiro ee laga yaabo in arday badani ay dariiqa ka leexdaan oo marka secondariga ay dhammeeyaan aanay waxbarashadii hore u sii wadin. Waa meel wax badan oo dadka ka mashquuliya ama ardayda ka duwi kara dariiqii waxbarasho ay ku taagnaayeen maanta ay badan yihiin. Marka waxaan hambalyada kadib kula dardaarmaya ardaydaasi inaanay dib u noqon, inay hore u socdaan. Dariiqu waa dheeryahay, waxbarashadii sare ayay tahay inay bilaabaan meel ay joogaanba. Waalidka iyo dadka mas-uulka ka ahna waxay tahay runtii in ay kala shaqeeyaan. Gaar ahaan waxaan hambalyo gaara usii diraya ardayda gobolka Togdheer ee iyagu imtixaankii shahaadiga ahaa ee 18, 19 ku guulaystay, Ilaahay u fududeeyey oo maanta iyagu meel wanaagsan ka gaadhay.
Brofesor Ismaaciil Maxamuud Caraale, guddoomiyaha jaamacadda Shifa, ayaa dhanka kale u hambalyeeyey wasaaradda waxbarashada Somaliland, isagoo ku bogaadiyey dadaalka ay gelisay qabashada imtixaanaadka. Sidoo kale brofesorku waxa uu soo jeediyey in dib loo eego tayada waxbarasho ee dugsiyada hoose dhexe ee dalka.
Waxaan sidoo kale hambalyo u diraya oo aan leeyahay hawshii aad qabateen hawl Ilaahay ajar idinkaga qoro, hawl wanaagsan oo aad u fiican baad qabateen, waa mas-uuliyaddiinni, waa sax. Haddana dee qofka mas-uulkii inuu kasoo dhalaalo hawshiisii oo xilkasnimo ku daro oo dadaal ku daraa wax la wada hela maaha. Marka wasaaradda waxbarashada guud ahaan waa u mahad celinaynaa, waan u hambalyeynayna. Waxaanu leenahay meel waxaad kaga jirtaan runtii ummadda aada muhiim u ah. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah inaynu dib u eegno, isdul taagno ardayda shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe. Waxaad moodaa nambarkooda iyo tirada ka dhacday marka la isu eego halka dee kolleyba waa xarijin cas baa ku hoos qoran. Inaynu dib u yara eegnaa loo baahan yahay. 3420 baa galay, 2875 baa baasay, 511-na way dhaceen, 34 baan dabcan imtixaanka gelin. Marka 511 arday waa tiro badan, ma yara. Marka waxaa loo baahan yahay maamulayaasha dugsiyada iyo wasaaradda waxbarashaduba in bal dib loo eego sidii secondarygaba aynu isu dul taagnay doorkii dhowey oo iminkaba natiijada aynu hayno sidaasi lamida in dugsiyada bal hoose dhexena la eego, iyagana maxaa u saxan, maxaa ka khaldan inaynu eegno. Nambarkaas inuu hoos u dhaca mooye inaanu sare u socon. Dugsiyada hoose dhexe oo tayadooda fiicnaato, arday wanaagsan ka soo baxdaa secondariga wax u taraysaa, arday wanaagsan inay secondariga ka soo baxdaana jaamacadaha wax u taraysaa, jaamacaduhuna inay arday wanaagsan qaataan iyo arday wanaagsan inay soo saaraan intaba ummadda wax u taraysaa. Marka waxaa loo baahan sidaasay isugu wada xidhan yihiin ama isugu wada tiirsan yihiin. Bal dugsiyada hoose dhexe in hoos loo eego ee gobolka Togdheer baynu u baahanay qiimeyn lagu sameeyo. Taasi waa iga soo jeedin.
Gebagabadiina Brofesor Ismaaciil Maxamuud Caraale waxa uu ardayda kala duwan ee dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaan gobolka Togdheer, u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan waxbarashada caafimaad ay bixinayso jaamacadda Shifa.
Jaamacadda Shifo ee caafimaadka u gaarka ah, Pure Medical University ah, waxay soo dhoweynaysaa ardayda gobolka Togdheer iyo kuwa kale ee qeybaha waddanku ka kooban yahay ka yimaadaba. Waxayna ogeysiin, waxayna dee ku wargelinaysaa registrationka inuu furan yahay, in ardaydii la qaadanayo, iyadoo arday kasta la eegayo oo la hubinayo in waxbarashadiisii hore iyo secondarigiisii ay xaqiiqo tahay, oo marnaba aanay dhacaynin in arday documentskiisu aanu sax ahayn jaamacadda uu soo galo. Marka intaana waanu ku wargelinaynaa guud ahaan ardayda gobolka inay soo dhowaadaan, jaamacaddu inay diyaar u tahay in wixii caafimaad ku saabsan ay ka haqabtiri doonto hadduu Rabbi idmo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.